Fadhigii 62aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqal iyo muuqaalka ee video conferencega uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoona sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda qaran. Ugu horeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland ayaa isaguna dhankiisa golaha uga warbixiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isaguna wasiirku tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay nidaamkani e-government guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarkii xanuunka coronavirus. Waxaana wasiirku golaha horkeenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaale ee maaliyadda 3da sane ee soo socda ee 2021 ilaa 2023, si aragti guud iyo saadaalin run looga helo geedi socodka dhaqaale ee maaliyadeed ee dalka, loona hubiyo in dakhliga ururinta guduhu ku filan tahay daboolidda kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh ee ka socda guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna siyaasadani jaangoyn saameyned ku yeelanaysaa miisaaniya sanadeedka 2020 ilaa 2021. Dhinaca kale, waxa uu goluhu ansixiyey siyaasadda shaqaabuurka qaran ee Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ugu dambeynna fadhigani 62aad ee maanta golaha wasiirada Somaliland ku yeesheen habka maqal iyo muuqaalka ee video conferencega uu shirgudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay dood dheer ku yeesheen qabsamidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaana goluhu go'aamiyey in loo gudbiyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo mudooyo, islamarkaasina qaraar buuxa looga gaadho wakhtiga habboon ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsamaysa doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Ee maanta yeesheen golaha wasiirada Somaliland ay ku yeesheen habka maqal iyo muuqaalka ayaa sidoo kale waxaa barbar socda kulamo gogoos ay wada yeelanayeen xisbiyada qaranka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland oo isagana dhankiisa lagaga arrinsanayo mudaynta wakhtiga loo cayimayo inay dalka ka qabsanto doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, iyadoona maalinimadii shalaheed ay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland saddexda xisbi qaran isugu yeedheen, islamarkaasina usoo bandhigeen wakhtiga ka guddi ahaan ka mudan inay ka qabsanto doorashadu, islamarkaasina ay sheegeen inay muddo 10 bilood gudaheeda ay ku qabanayaan doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Si ay saddexda xisbi qaran ay arrintaasi biyadiideen, midkood weliba inuu soo bandhigay wakhtiga uu jecel yahay amaba ku habboon inay doorashadu ku dhacdo. Arrintaasi oo timi kadib in fadhigaasi lagu soo kala kaco, islamarkaasina fadhiyo kale loo ballamo. Waa kan Axmed Xirsi Ducali, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, oo kulankani komishinka iyo sidoo kale xisbiyada qaranku ay wada yeesheen qayb ka ah, oo ay maanta warbaahintu wax ka weydiisay ajandaha guud ee kulankan ee komishinka iyo sidoo kale xisbiyada qaranku wada yeesheen iyo wararka kala duwan ee ka soo baxaya kulankaasi.
Gudoomiye madaxweynuhu ay saxeexeen ee ahayd in doorashada la qabto, maxaan ku idhaahdaa, sanadkan gudihiisa, 2020 gudihiisa. Intii ka dambeysay dee kulamadu way socdeen, ama iyo qoloqolada gaar gaar ha u ahaadaan ama ha laysuguba wada yimaadee. Kulamada ugu badan waxay ahaayeen guddiga commishinka iyo xubnihii task forceka ee xisbiyadu ay dirsadeen oo laba laba xubnood ahayd. Waxa ugu badan ee laga sugayey guddiga doorashooyinka. Taas waxay markaa ka dhexaysaa guddiga doorashooyinka iyo xubnaha task forceka waa qaabkii ay guddiga doorashooyinka u shaqaynayeen oo la isla fahmo iyo isla jaanqaadkii. Taas ma ahayn markaa, waxay ahayd arrimo technician oo farsamo iyo qaabka inay guddidu information siiyaan xubnahan, waayo waa xubnaha la shaqayn doona doorashooyinka. Waxa laga sugayey ugu weyni waxay ahayd guddiga doorashooyinka haddeer waxay ahayd timelinekii, maadaama maxaan ku dhaha aan wakti date in la cayimo bay ahayd, taa inay soo sameeyaan. Tii shalay bay isugu yeedheen saddex xisbi qaran. Dee maadaama ay final ahayn oo ay tahay finalka in la isla qaato saddex xisbi qaran iyo guddiga commishinka iyo waxoo dhan ay isla qaataan timeka ay doorashadu dhacayso iyo waxaan ku dhahda qarankuba. Inta kale waxay ahayd uun kulamadan waxay ahayd uun inay iyagu waktigooda ku sheegaan ay ku qaban karaan doorashooyinka. Way noo sheegeen muddo 10 bilooda bay soo dhigeen, sida haruuba aa u maqasheen, oo weliba ay jejebiyeen oo dee ay ka dhigeen mid wakti walba waxay qabanayaan, runtii aad u farsamaysan oo aad u qurux badan. Laakiin timekaa dheeraa, time aanu maanta u baahannahay 10 bilood Somaliland ay inay haddana doorasho dambe sugto runtii may ahayn. Marka annagoo anagu taa ka duulayna xisbi ahaan oo cid ahaan iyo xisbiyada kale runtii nala qabayba, fakirkaygu wuxuu ahaa in muddadu aada u koobnaato oo aada uga soo yaraato intaas. Tiina waanu u sheegnay guddida doorashooyinkana way isku noqonayaan iyo xubnihii task forceka ahaa way soo timekaa time aan ahayn oo ka yar, oo runtii annagu aanu nidhi timekaasu aad buu inoogu badan yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu badan yahay, inaynu sii sugno 10 bilood oo kale inaynu sugno haddana doorasho.
Laakiin xogaye, waxaa jira xoogo kaloona soo gaadhayo sheegayaan xisbiyada mucaaradka laftarkooda Aanay mowqif cad aanay ka yeelan inay ka doodaan 10-kaa bilood. Arrimahaas maxaa ka jira?
Dee horta wixii dacaayadii, ma garanaysaa, dacaayadda siyaasiga ah, waxaan is leeyahay kuma qurux badna markay xaalada xasaasiga ah sidan oo kale ay jiraan. Waan maqlay inay uu nin mas'uulahoo mas'uuliyiinta dowladda ka mida, xisbiga Kulmiyana raggii meesha u fadhiyey ka midi, ay uu wax qoray oo uu hadal noocaas oo kale ah uu qoray. Runtii waxaan aaminsanahay arrinta noocaas oo kale ahi inaanay ahayn wakhtigeedii, aanay ahayn wakhtigii la isdacaayadin jiray, aanay ahayn wakhti adagoo xasaasi ah oo ay Somaliland maanta u baahan tahay inay ka baxdo ayaa lagu jiraa, oo ay ahayd inay gacmaha la isqabsado. Xisbiyada mucaaradka ahi dee waanu fadhinay, anigu raggii shalay fadhiyey baan ka mid ahaa. Wax allaale iyo wax aragtiya oo lagu kala duwan yahay, hadday tahay xisbi gudihii iyo hadday tahay labada xisbiba, wax aragtiya oo lagu kala duwan yahay oo meeshaa lasoo dhigay ma jirin.
Laakiin waxaa la leeyahay xisbiga muxaafidka Kulmiye unbaa soo jeediyey soo jeedinta in 10-ka bilood la yareeyo, xaggayna xisbiyada mucaaradka soo jeedin. Arrintaa ka hor?
Arrintaa waxba kama jirin. Xisbiga Kulmiye waa soo jeediyey, muddo 6 bilooda buu sheegay ninkaa u hadlayey. Annagu mar walba axsaabta qaranka dadku dee waxa laga madaxdu waxay ka doodaa timeka ugu suurtagalsan ee waxaa lagu qaban karo, ama 6 bilood ha noqoto ama 4 bilood ha noqoto. Annagu wakhtiga ha la soo yareeyo oo aad weliba ha looga yareeyo timekaas ayaanu soo jeedinay labadeeda xisbiga kaleba.
Laakiin waqti midi sheegin xagga xisbiga Kulmiye uu 6 bilood ka sheegay, soo ma?
Dee waxa weeye wakhtiga waxaa xadidaya guddiga doorashooyinka. Annagu amar ma bixino, ma amarra ma siino guddiga doorashooyinkuna, xisbiyada ma hoos yimaadaane. Dee waa hay'ad institution madax bannaan oo qaranku leeyahay weeye. Wakhtiga iyo maalinta ay dhacayso iyagaa sheegaya. Annagu waxaanu sheegnay aragtidayada ah timekaasu inaanu anfacayn Somaliland iyo doorashada in la sugo 10-kaa bilood. Laakiin dee xisbiga Kulmiya hadduu leeyahay dowladdiina waanu haynaa, awaamirna waanu bixinaynaa, dee dictatornimada intaa la eg shacabka reer Somaliland baa taa ka garniqi doona. Laakiin annagu 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood time macquula oo aanu arkaynay bay ahayd oo aanaan ku diidanayn haddii xataa 6 bilood la yidhaahdo aanaan ku diidanayn. Laakiin intaa ka dhiga, annagu amarka noocaasa runtii maanaan bixin, manaanaan lahayn inaanu bixinno. Laakiin timeka time aada uga yar 10-ka bilooda ayaa labada xisbi ee mucaaradba soo jeediyeen. Si wanaagsan oo qurux badanna dooddu way u dhacday. Ma garanayo anigu meesha uu dee u xinif ka keenay, maxaan ku idhahdaa, khilaafka, laakiin si qurux badan ayay runtii xisbiyada iyo guddiga doorashooyinkuba shalayto isula jeexjeexeen. Timeka dambena si wanaagsan bay u qaateen inay isku soo warceliyaan.
Ugu dambeyntii, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaad noo hortay, xogaye, haddii guddida commissionku ay duruufaha ay inii soo bandhigaan kusii adkaystaan iyo 10-ka bilood, idinku xisbiyada mucaaradka haddaad tihiin, ma laga yaaba inaad aqbashaan?
Horta timeka ay sameeyeen 10-ka bilooda way jejebiyeen. Waxyaaba ay sheegeen oo duruufaahoo ay sheegeen inay ku gadaaman yihiinna way jireen. Duruufaha qayb waxaa ka ahayd dowladda, qayb dowladda ayay ahayd oo laga rabay iyo xisbigeeda. Hadday duruufihii xalliyaan xisbiga Kulmiye, dee waxaan isleeyahay wax badan baa u fududaanaya guddiga doorashooyinkana u fududaanaya. Annagu jejebintii ay jejebiyeen timeka wax badan baanu ka dhex saaraynaa. Hadday nagu soo celiyaan sidiisii, annaga dee ma garanaysa la fadhiisanayna wax badan oo aan suurtagalayn timeka aanu isleenahay ka yar baa lagu qaban karaa intay qabsadeen ayaanu ka dhex saaraynaa. Waanuna aaminsannahay inaanu wakhti kooban oo ka yar, aada uga yar wakhtiga aanu samayn karno, inaanu dib u wada fadhiisan karno hadday iyagu, ma garanaysa, ay taa ay keeni waayaan.